Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Maanta Xamra maxay idin haysaa? Walaashiin wax fiican unbay nii soo sheegtaa. Waxa weeye, maanta waxaan idiin hayaa wax fiican oo anfac leh. Waa geed. Dabcan aniga geedaha iyo waxaan aada, maxaan ku idhaahdaa, iyo cunooyinka fiican ayaan soo gudbiyaa. Geedkan waxaa la yidhaahdaa moringa. Waa geed muhiim ah, geed qaali ah, geed qiimo badan. Geedkan wuxuu dawo ka yahay ayaan rabaa inaan idiin sheego maanta. Geedkan wuxuu u fiican yahay cholesterolka ayuu low ka dhigaa, dhiigkarka ayuu dejiyaa. Cholesterolka hadduu low yahay way fiican tahay qofka inuu cholesterolkiisa uu low yahay. Ma fiicna cholesterolkaaga hadduu kacsan yahay, uu badan yahay. Waxaa la dhahaa cholesterolka subagowga. Soomaaliga waa subagow, I think saasa umalayna. Dad waaweyn oo subagow dhahayaan arkay ugu yeeraya. Cholesterolka beerka gala ee subaga ku sameeya, xayrta ku sameeya, cholesterolkaasu wuxuu ka dhigaa low oo, maxaan ku dhahdaa, dejiyaa. Soomaaliga low dejin, I think inay tahay. Dhiigkarkuu dejiyaa. Wuxuu u fiican yahay haragga, maqaarka ayuu glowing ku sameeyaa. Waa anti aging ayuu noqdaa haddaad cuntid ama cabtid shaahiisa. Timaha ayuu bixiyaa, uu dheereeyaa. Wuxuu ka dhigaa shiny tinta, dhalaal calashaan qurux dhaldhalaal ayuu ka dhigaa. Kansarka ayuu dawo ka yahay, jirka uu ka difaacaa kansarka inuu soo galo. Beerka ayuu ka difaacaa diseaseka, isagana uu dawo ka yahay. Lafaha ayuu dawo u yahay oo uu adkeeya, strong ka dhigaa. Caloosha ayuu u fiican yahay, suuligaa tegaysa, waa fariisanaysa, digestion weeye. Diabetiska ayuu u fiican yahay, hoos u dhigaa, wuu dejiyaa dhiigga sonkorta. Neefta ayuu u fiican yahay, asmada. Neefta iyo asmada waa isku mid. Keliyaha ayuu diseaseka ka ilaaliyaa oo ka difaacaa xanuunada. Indhaha ayuu dawo ka yahay, uu u fiican yahay, waa healthy eyes. Waxa uu jirka geliyaa vitamiinaad badan oo runtii jirka u baahan yahay, oo qofka bini-aadanka uu u baahan yahay. Vitamiinaadkaas waxaa ka mid ah ku jira, waxa weeye vitamin B6, vitamin B1, vitamin C, vitamin A, iron, zinc, calcium. Intaas oo vitamin ayaa ku jira geedkan. Vitamiinkaas ka sokow, meeqa ayuu dawo ka yahay? Waa ujeedaan: cholesterolki, subagowgi, dhiigkarki, sonkorti, beerka uu ka ilaaliyo diseaseka, lafaha uu dawo ka yahay, uu adkeeyo, kansarka uu jirka ka difaaco, protect ka dhaho, beerka uu diseaseka ka ilaaliyo. Ha, waa sheega. Timaha oo uu bixiyo ama dheereeyo ama shiny ka dhigo, dhalaal ka dhigo. Maqaarka qofka bini-aadanka, skinka oo uu glowing ku sameeyo, uu ka ilaaliyo wrinkleska, duuduubka iyo gabowga uu ka ilaasho. Diabetiska wuu dejiyaa, neeftu dawo ka yahay, keliyaha ayuu caafimaad u yahay oo uu healthy u yahay, indhaha ayuu isna healthy u yahay oo u fiican yahay, dawo ka yahay. Marka geedkan Soomaaliya awal waxaan arki jiray adigoo 10 sano ka hor inay ahaydaan u malaynayaa, magaalada Goldogob nin baa geeyey oo ku beeray, hal geedu ahaa. Magac ayay u bixiyeen, waxaas ayaa Dheere, waa xasuustaa, ayay u baxsheen.
Halashaa mirihiisa, seedkiisa wuxuu leeyahay laba qolof oo isku dhegan oo dheerdheer noqota. Marka magacaasay u bixiyeen, laakiin hadda waxaan arkay dhulka inuu lagu beeray Somaliland iyo Puntlandba wuu ku beeran yahay geedkan. Balse maraan dhulkii tegay, dadkii waa ila yaabeen markaan caleentiisa intaan gurtay aan cunay oo aan ruugay. Dadka qaar, maasha Allah, aftifay ahaayeen, way ugu daydeen, way damceen inay ruugaan, way wada tufeen. Waxay dhaheen, "Oh my goodness," waxay dhaheen, "Waa maxay waxaan?" Waxuu leeyahay something different, like different, wax macaan ahayn, qaraar ahayn. Qaar waxay dhaheen waa qaraar, qaar waxay leeyihiin wax kulul buu leeyahay. Adigu waxbay ku sheegeen la dhaho hoh hoh buu leeyahay dheheen. Arono dadkaas reer Puntland hadalkooda aniga saas uma sii garanayo. Marka waxay dhaheen wax hoh ah uu leeyahay. Marka hohda ma aqaano waxay ka wadaan, kulaylkan u malaynaa inuu yahay. Marka geedkan waa dawo. Geedkan aada u jeedaan caleentiisa waa la qalajiyaa. Marka la qalajiyo waa la shiidaa, powderaa laga dhigaa, waa la cabaa, shaah ahaana loo cabaa. YouTube-kaygan Xamra ku jiraa, dib u raaca, waa helaysaan anoo shaah ahaan u karsanayo, u cabaaya. Timahaan marsadaa, waxaa marsadaa skinka, jirka ayaan marsadaa, face maskan ka dhigtaa. Haddaa rabta waa ku qubaysan kartaa, waa isku dhaqi kartaa, sida maxaa la dhahaa, qasilka oo kale ayaa ugu qubaysan kartaa, isugu dhaqi kartaa, sidaa doontaa u samaysan kartaa. Haddii geedkan caleentiisa ayaa waxaa laga karsadaa dadka Asianka ah, Hindida iyo Bangladeshka waa laga helaa dukaamadooda, way karsadaan. Markay karsadaan, waxay u karsadaan sida spinachka oo kale. Waxay ku cunaan jabaatiga intay dallacaan oo yaanyo iyo wax walba ku daraan, dhandhanaan iyo adduun iyo udgoon iyo dhir ka buuxiyaan ayay cunaan. Marka geedkan waa dawo. Waxaa weye qofka bini-aadanka calooshiisa hadday fadhiisato, cudur oo dhan waa caloosha, waa idiin soo sheegay, markastana waa dhahaa, calooshaada hadday fadhiisato waa kuu dhammaatay. Qashinsaar hadday sameyn weydo, khalaas weye. Waxaa diyaar ku ah baabasiir, waxaa diyaar ku ah, maxaan ku idhaahdaa, in ay qabsinada ku xanuunaan. Waxaa diyaar ku ah calooshaada oo, maxaan ku idhaahdaa, na ka timaado neef aada u ur badan. Waxaasoo dhan ayaa diyaar ku ah. Caafimaadka dhanna waxay ku xiran tahay caloosha. Caloosha haddii la bixiyo way fiican tahay. Wax badan oo disease ah ayaa qofka uu gadaal ka dhigaa, oo dabcan haddii uu kusii jiro uu xanuun ka qaadi lahaa. Marka caloosha waa muhiim in la bixiyo, caloosha u fiican yahay. Imise wax oo khatar u fiican yahay geedkan, maasha Allah. Geedkan waxaan leeyahay Soomaaliya hala badiyo, dadka hala baro. Ubaxiisaan cunaaya xataa aniga markaan dhulkii tegay, ubaxiisa intaan gurtaan ruugaya cunaaya. Shaahan marmar, maxaan ku idhahdaa, dusha kaga darsanaya. Markuu cabaar uu ku kululaado oon ku daboolo ayaan cabaayay. Shaahoo kulul intaan ku dhex rido aan ku daboola. Caleentiisa ayaan, maxaan ku dhaha, karsanaya, cabaayay. Halkaana online-kan ka iibsan jiray. Waa anoo idiin sheegayo, YouTube-kaygu ku jiraa, waa arki kartaan anoo online-ka ka iibsaday oo face mask ka dhiganaya, marsanaya, cabaaya, shaah ahaan u cabaaya. Maxaan ku idhahdaa, wax badan ka samaysan. Xataa anoo karsanayo ma soo gelin, laakiin waa karsadaa, caleentiisa waa karsadaa, roodhidan ku cunaa, marmarka qaarkood bariiskan dhinaca ka saartaa. Marka geedkan waa muhiim, waa very important, waa healthy, ha laga faa'iideysto. Dhulkeena Soomaaliya wuu ka bixi karaa, waa geed abaaraad runti. America wuxuu ku yaalaa dariiqyada meelaha qaar, California oo kale dariiqyada ku yaalaa geedkan. Waa geed ubax qurux badan oo cad soo saara. Marka geedkan ha la ogaado, Share, comment, subscribe.